Asalaamu calaykum. Muuqaalkan waxaynu kaga faalloonaynaa balantii uu Ibliis ama shaydaan uu Ilaahay hortiisa ka qaaday iyo sida uu Ilaahay hortiisa uga hanjabay markii uu arkay inuu karkaarka weydaartay, Ilaahayna cadaab u ballan qaaday oo xaaja ka dhabaqday, ayuu bilaabay siduu innagana karkaarka inoo weydaarin lahaa. Balbo badan wuu qaaday inuu ishii aakhiramayna seejin doono. Waxa uu jallaafaynta ka bilaabay Nebi Aadan calayhi salaam, waxaana uu sharaxay oo shaal iyo shaalmad u saaray geedkii laga xaaraamiyey, dembina gondaha ayuu u geliyey, jannadiisiina wuu u qoonsaday. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qur-aanka ayuu ku sheegay ballanqaadyadii uu Ibliis sheegay.
Waan kugu baraarujiye oo ku xusuusiye lain akhartani haddii aad idib dhigta ilaa yawmi alqiyaama, ilaa maalinta qiyaama haddaad idib dhigta buuri, laaxtanikanna duriyata, ubadkiisa waan jirid goyn, ilaa qaliilan in yar mooyaane. Ballantaasaan kuu qaaday ogow. Kan isaga ahee aada iga dheeraad siisay ina bani aadam, macnaa Aadam iyo duriyadiisa, waxaan kuu sheegayaa laaxtanikanna duriyatahu ilaa qaliila. Ixtinaaku waa isti'saalka, marka shay dhakada la qabto geed jilicsan ama aalaha oo kale saa loo fujiyo maca jiridda saa loo daadiyo. Marka laaxtanikanna waan ka waageeran doonaa, anaa ku habsan buuri ubadkiisa in yar mooyaane. Intaa yarina waa inta Ilaahay uu ka ilaaliyey ee gaashaankiisa uga dhigay.
Qaala markaa waxau ihi fa bimaa aqwaytanii, ambinta aada Ilaahay oy ambisay sababteeda, la aqcudanna lahum waxaan u fadhiisan doonaa siraataka almustaqiim, jidkaaga toosan. Wuu og yahay jid toosan inuu jiro, sidaasuu ka badheedhay. Jidgoyn baan geli buui, awal dhuljiif buu noqday kolka halkaasuu fadhiistay. Marka waa la inoo fadhiyaa jidka aynu Ilaahay u marayno, raali noqoshihiisa u marayno, jannadiisa u marayno, waa la fadhiyaa. Keligiina maaha, waa la weheliyaa oo colaal buu wataa. Uma la aatiyannahum waxaan kaga iman doonaa min bayni aydiihim xaggooda hore, wa min khalfihim xaggooda dambe, wa can aymaanihim midigyaashooda, wa can shamaa'ilihim bidixyaashooda, dhan walba afarta jiho. Walaa tajidu heli maysid akharahum intooda badan shaakiriina, iyagoo kugu mahadnaqayaba ma arki doontid buu. Ee intooda badani gacan saydh bay keeniyo, Ilaahay way kugu gacan saydhi doonaan buu. Marka dee afarta jiho unbay tilmaamaysaa colku marka uu dhinac kuu xaalad milatari kolka eego, colku kolkuu dhan kuu banneeyo iyo markuu afarta jihaba kaa maro oo buu geliyay baa la yidhaha colki.
Qaala markaa wuxuu yidhi go-aan dhacay buu arkayoo fa bicizatika buuhi weynidaada sababteed lauqwiyannahum ajmaciin, dhammaantood waan ambin doonaa. Ibliis waad arkaysa, waxaabuu ka sokeeya qaar ilmo bani aadam ka mid ah, isagu Ilaahay baabuu ku dhaaranaya ama Ciise iyo baabuu u ogsoon yahay dee in uu abuuray oo dee rabbi baabuu leeyahayba. Qaala rabbi ii kaadi, Ciisegaagaan ku dhaartay inahaasuu leeyahay. Laakiin qaar yidhi baa ka soo baxay ilmo bani aadam iyo kuwan uu dhaaranayo ilaahayba ma jiro iyo itus iyo mee iyo waan ka xoroobay wax ilaah la yidhaa iyo diin iyo aakhiraba, anigu waan qof caadiyaan ahay oo mustaqila oo sidaasay ugu tilmaameen diin oo dhan ba inay khuraafaad tahay ama qof wax qofka wax bedelaya oo sida daroogadoo kale suuxinaya. Kuwa ilbaxay ilbaxnimada sheegta ilbaxnimadoodii waxaasay ka keentay Ibliis ka shisheeya. Ilaa cibaadaka addoommahaaga minhum ka mida almukhlasiina la hufay mooyaane, addoomaha xumaanta aad ka haadisay allow ee hagaagsana miyirka qaba kuwa mari maayo. Waa kuwa marka uu ka quusta iyaga uu u dhex fadhiisto ummadday dhex joogaan uu kusoo kiciyo iyo ehelkooda, islaamahooda iyo caruurtooda, markuu iyaga mari waayo xaggaasuu kaga imanaya. Sheekhiyo inankiisii u taagla ama habartiisii lagu salliday iyo xigtadiisii ayaa soo baxaysa, leanna uu kusoo baceeyey markuu isagii ka quustay.
Qaala wuxuu ihi Ilaahayow bimaa aqwaytanii ambintaadi ambisay sababteeda lausayinanna lahum fi lard, dhulkaan u qurxin doonaa, wala uqwiyannahum ajmaciin, dhammaantood waan ambin doonaa, ilaa cibaadaka addoommahaaga mooyaane, addoommahagaasoo minhum ka mida ilmo bani aadam, addoommaha almukhlasiina la hufay ee la haadiyey xumaanta ku yar tahay ee ku hoggaansan kuwaa mooyaane. Ballantaasuu dee isaguna qaaday midkaa isaga ee Ibliis la idhaahda. Law zayinana lahum fil ardi marka ay sharxayaan culimada mufasiriintii hore waxay leeyihiin dhulka ayaa aan idiin qurxin doonaa buuhi Ibliiskuyo, macsiyada dhulka dhexdiisa iyo shahawaadka iyo nicmada taalla un baan idiin qurxin oo aakhire iyo janno iyo idinku ilaawi doonta. Laakiin waxaynu imika arkaynaa dhulka laftiisii oo dee dadkii loo qurxiyey, oo berigii hore waxaa la isku habaari jiray ciiddaa cun Laakiin ciidda lafteedii baaba la isku laayayba, oo dhulkiibaa dadkii loo qurxiyey, markaasaa lagu waashay, oo halkii geelii la kala qaadi jiray isagiibaa bedelay. Kullu dhalik waa ballantii shaydaanku uu qaadaybaa dadka inooga muuqanaysa. Marka aayadda daahirkeeda un la eego, dhulka un baan u qurxin doonaa, dadkii waa lagu dhegi, oo dirham iyo danaaniir bayadun baa laga raadin doonaa. Marka halkan waxa waa burushkii shaydaanku uu mariyaa muuqanaya.
Ibliis waxa uu ballan qaaday inuu faro baasina ku qaban doono oo aanu ka harsanayn hadlaynteenna. Ilaahayna in badan ayuu inoo ka digay oo uu ina yidhi iska ilaaliya oo iska raba, wuu idinku soo maqan yahaye. Muuqaalkeenna dambena insha Allah waxaynu ku soo qaadan doonaa siyaabuu Ilaahay inoo ka digay, kadibna arrimihii maasooniyadda ayaynu gudagelaynaa.